Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Barnaamijka inta badan waxaa kusoo qaadan doonaa qodobada ay ka mid yihiin Donald Trump oo ka cararay habeenkii xalay ahaa casho sharafeed oo lagu sameeyey mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan wadankaasi Mareykanka, halkaasi isaga iyo weliba qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ay ku sugnaayeen. Dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa in hal qof loo xiray dhacdadaasi ka dhacday hoteelka Washington Hilton, waxaana ilaa hadda la ogeen sida rasmiga ah ee waxa u dhaceen. Madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa dhan kale wuxuu joojiyey ergadii ka qaybgali lahayd shirkii lagu wada balansanaa ee ka dhacayay magaalada Islaamabad ee wadankaasi Bakistan, halkaasi oo ka wada hadlayeen Iiraan iyo weliba sidoo kale Mareykanka. Dhankan wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Cabaas Araghchi ayaa wuxuu iskaga tagay magaalada Islaamabad, asigoona ku eedeeyey in Mareykanka daacadda oo ka ahayn shirka wadahadalka u dhexeeya labada dhinac. Kusoo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay marka hore, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Mareykanka ayaa xubno ka tirsan Kongareeska ayaa laga saaray qolka ku yaala Aqalka Cad ee wariyaasha inta badan ku sugnaayeen, kadib markii halkaasi toogasho ka dhacday ama la toogtay. Mid ka mid ah ayaa waxaa lasoo sheegayaa in toogashadaas markay dhacday kadib hal qof loo xiray dhacdadaasi oo ka dhacday hoteelka lagu magacaabo Washington Hilton, iyadoona ilaa hadda la ogeyn laba kale oo lasoo sheegayo in ayaguna lug ay ku leeyihiin, sida uu xaqiijiyey kusimaha xeer ilaalyaha guud ee wadankaasi Mareykanka Todd Blanche. Ayaa waxa uu mar oo la waramayay barnaamijka lagu magacaabo NBC News ayaa waxa uu sheegay in ujeedka weli baaritaan oo ka socdo ama lagu hayo. Natiijooyinka hordhacaya waxay muujinayaan in lagu tuhunsan yahay bartilmaameedku inuu ahaa maamulka Trump, gaar ahaana lagu soo horjeeda. Waxaana Washington DC mas-uuliyiinta ay sheegeen ama ay isdhaafsadeen rasaas iyo weliba sidoo kale ciidamada amniga wadankaasi Mareykan gaar ahaan ilaalinayay iyo weliba booliiska oo isku dhinaca iyo dhanka kalena kooxaha kale ama shaqsiga kale asaga kasoo horjeeday. Waxaa la rumaysan yahay dhan kale in ninkii kaligiisi asagu nin ama shaqsi kaligiis ahaa in falkaasi oo geystay, ilaa hadda la ogeyn sababta ka dambeysay. Tuhumaha ama qofka lagu tuhumayo ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay Cole Thomas Allen oo 31 jir ah, kana soo jeeda gobolkaasi California, sida la xaqiijiyey ama ay sheegeen maamulka NBC News, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Dhanka kalena madaxweynaha wadankaasi Mareykanka ayaa waxa uu joojiyey guud ahaanba booqashada uu ku tegayay Aqalka Cad, gaar ahaan hoteelkaasi, kadib toogashadii halkaasi ka dhacday oo la baayey, iyadoona hoolka aqalka oo ahaa mid aada loo soo dhaafiyey marka hore. Qoraal oo bartiisa Twitteriga oo soo bandhigay ayaa waxa uu sheegay in toogashada aysan weligood dhici lahayn hoolkaasi si qarsoodiyaha ee milatariga ayagu inta badan si wanaagsan ay ugu qeyb qaadan habka amniga loo sugayo, ayuu yiri. Waxaana dhan kale Trump oo sheegay oo cadeeyey ilaa hadda caddeyn rasmi ah inuu u hayn, laakiin oo ka xun yahay waxyaabaha halkaasi ka dhacay. Dhanka kalena madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa guud ahaanba oo baajiyey booqashadii ergegiisa ama inta badan ergadii wadankaasi Mareykanka ee u matali lahayd wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo weliba Bakistan, Iiraan oo ka dhacaya Bakistan. Wadaxaajoodkan ayaa wuxuu ahaa mid la filayey in maalinta biritaha oo ka furmo magaalada Islaamabad, halkaasi oo ahaa muhiimadda sidii heshiis lagu wada gaar lahaa labada dhinac. Laakiin Trump ayaa wuxuu ku micneeyey in isagu aysan haysan dalab ku filan oo ku saabsan in heshiis nabadeed la gaarayo halkaasi oo Iiraan daacadda u tahay in kale. Ku dhawaaqista Trump ayaa waxay ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Cabaas Araghchi oo asaga ka tegay Bakistan, halkaasi oo dhexdhexaadyaasha oo ugu soo bandhigay qaab dhismeedka suuragal ah si loo soo afjari lahaa khilaafka. Dhan kale madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Braji ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Iiraan Shahbaz Shariif in Tahraan aysan wadahadal geli doonin Mareykanka, iyadoo cadaadis inta oo saaran yahay iyo weliba hanjabaadaha kala duwan oo Mareykanka ku hayo Tahraan.
Dhanka kalena, Israa'iil ayaa weli waxay ku wadaa weerar kala duwan magaalada Beyruud iyo weliba sidoo kale guud ahaan koonfurta magaalada Beyruud, iyadoona ilaa hadda ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu u amray in weerarada la xoojiyo, iyadoona intaa isagoona ku eedeeyey in Xisbullah ee caraqaladeynayso nabadda labada dhinac. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili oo isagu dhanka kale Xisbullah ay sheegeen in Israa'iiliyiintu ayagu daacad ay ka ahayn in ay nabad ay qaataan ama labada dhinac ee nabad ay kusoo rogaan ama ay kusoo rogaan. Dowladda Lubnaan ayaa waxay ku dadaalaysay maalmihii lasoo dhaafay sidii nabad ee u dhigi lahayd guud ahaan wadankaasi Lubnaan iyo weliba sidoo kale Israa'iil, iyadoona safiirada ka tirsan labada dhinac ee magaalada Washington ay ku yeesheen heshiisyo kala duwan, kuwaasi oo ayagu ku wada gaaray in inka badan 3 isbuuc lagu kordhiyo, taasi oo ugu dambeyn Mareykanka iyo weliba xulafadiisa guud ahaan ay taageereen. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in asagu diyaar uu yahay sida warbixinta ay dhigayso, laakiin Xisbullah ee diyaar u ahayn, Lubnaan ay tahay Xisbullah, Xisbullahna Lubnaan ay mas-uul ka tahay. Dhanka kalena, Lubnaaniyiintu ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ilaa hadda wasiirka caafimaadka ee wadankaas Lubnaan oo ka dhawaajiyay ama oo sheegay in dhimashadu kor ay ugu dhaafeyso 2350 qof, halka dhaawacan oo gaarayo ilaa 5000 oo qofood guud ahaan wadankaasi, halka in ka badan 2 milyan ay ka barakaceen, iyadoona dadka ka barakacay badankooda maalmihii lasoo dhaafay la arkiyey in dib ay usoo laabanayaan. Sidoo kale heshiisyada kala duwan ee aada usoo dhaweynayeen in heshiiskaasi oo dhaco, laakiin waxay u muuqataa in labada dhinac midka midka kale oo isagu ku riixiyo in asaga oo ka dambeeyo carqaladeynta nabadda iyo weliba sidoo kale xabad joojinta diyaar ay waheen. Israa'iil ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay Lubnaan target ama weliba sidoo kale ay ka dhiganaysay sidii ay u burburin lahayd guud ahaan wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan koonfurta oo ayagoo xad la leh dhanka iyo weliba magaalada Beyruud koonfurteeda. Waxaana ay kusoo beegmaysaa xili ra-iisul wasaaraha oo asagu gaar ahaan waa Benjamin Netanyahu oo sheegay in dhulbalaarsi iyo weliba dhanka iyo maamulka Lubnaan oo asagoo ka eegaya dagaalkan oo noqon doono mid aad loo ballaariyo ilaa Xisbullah oo ka saariyo koonfurta wadankaasi Lubnaan. Qodobadaasi iyo weliba warar kale wixii kusoo kordha toogashada iyo weliba sidoo kale ciddii ka dambeysay iyo sababta loo toogtay iyo weliba wadahadaladii ugu dambeeyey ee burburka ku yimid ee wadankaasi Mareykanka iyo Iiraan ayaa waxaa ku daawan doontaan barnaamijyadeena kale ee soo socda ee Times Somal TV.